Waxyaabo badanaa lagu soo kordhiyey. Aslanna beertan waa beerta ugu weyn markii la fiiriyo beeraha ku yaala magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, leanno meesha inta ay dhul ku fadhiso, beer ku fadhiso ma jirto. Aaday u baaxad weyn tahay. Hiya alcaasima aa isleedahay markaa dhex imaatid. Muduladan aayada dhan ka dhisan waxaa loogu talagalay dadka inay ku nastaan. Hadda mudulkan oo kaleeto waan idin tusinayaa. Waa kaa, waa mudulkaas ayada dhan, muduladaasaa ku wareegsan. Baaxadiisa intaasay la eg tahay. Saddex saddex famila xitaa iskaga seexan kara. Oo waxay sameeyaan dadka maalinta iidda salliyay soo qaataan, waa la dhigtaa, waa lagu raaxaystaa, waa la iska seexseexdaa. Galabkana ilmaha sawiraa looga qaad qaadaa. Maanta kolley Soomaalida isku mid maahan, way kala fikir duwan yihiin, way kala caqli duwan yihiin. Maanta maasha Allah dadaa ciidaayo. Ciidoodana ma ahan inay macnaha muslimka khilaafsan yihiin ee afuran yihiin, laakiin jaanis ay ka faa'iidaysteen, sababtoo ah beriyoo kaleeto meel la kala istaago ma la arkaayo, xitaa meel gaari lagu baakinto ma lahan. Gaari meelaa ku baakimatid ma lahan, meelaa istaagtid ma lahan. Ilmaha xitaa nafis ma helayaan ay ku ciyaaraan, oo meelaha ilmaha la saarsaaro beriyoo kale jaanis looma helaayo, feel dheeraa la galaa. Ilmihii ayagoo sawiro laga qaadin oon baashaalin ay daalayaan. Marka qofka maanta yimid qof aada u caqli badan waay, ani camal, leanna ani waxaa u imaaday inaan idin beerta muuqaalkeeda idin tusiye. Haddii aan keliya uun idiin soo bandhigo dadka tiradooda iyo maxaa la dhahaa waxaas, waxba sooma kordhin, soo maaha? Waxaa muhiim ah inaad meesha aragtaan, ilmaha ay usoo dalxiis tagaan oo dadka la keeno, waxa ka dhisan, sida ay tahay, muuqaalkeeda, cabirkeeda, waxaas oo dhan inaa aragtiina muhiim jiddan. Laakiin hadda beriyaa la duuba haddii la dhaho, ma la duubi karo. Macnaha beri macnaha maalin farxadeed waay, salaada oo kaleeto dadka meelaha ay ku kulmaan oo salaadaha inaa aragtaan, la idin tusiyo, xaqa u leedihiin. Laakiin beertaan oo kale beriyaa duuba haddaa dhaho, inay beer tahay iyo inay suuq tahay waa kala garan weyne, sababtoo ah waa jaam saa'id ah, aaday u buuxdaa. Waa aragtaana u maleynaa dhan walba oo kamid ah. Waxyaabaha ay caruurta ku ciyaaraan.
Meeshaan oo kaleeto intaan maysan la ekeen, iidda hore way ka yareed. Waxaa loogu talagalay ilmaha in inta baalkan la saaro uu la wareegsado. Marka inta hore, iidda hore cabirkeeda intaan wuu ka yaraa, intaan ma aysan la ekayn. Waa dhawa. Maya, maya, adeer gaaris. Meeshaas waa meesha biyaha. Meelahan oo kale waa la qurqurxiyey, waa aragtaan isbeddelaa ka muuqdo. Waa kaas. Asxaabey, waa daal. Waxaa u maleynaa intaan ka badan wax kaloo ka arkaysaan ma lahan. Weyninkeeda iyo waxa yaala iyo lagama sheekeyn karo. Haddaa maqaayad u baahan tahay, musqul haddaa u baahatid, haddaa meelaha seexato u baahatid, masaajida salaad ku tukata haddaa u baahatid, Wax walba diyaar waayo. Dhinaca kalaan kasoo baxa majeediino. Xitaa waxaa ku yaala farmashi meesha haddii lacala cunug ee qandho qabato ama qof wax ku dhaco kaleeto, inta isbitaal aan laga gaarin lagula tacaalayo. Ilaahay laakiin qof dhibaato kuma keeno. Lagama daalayo araggeeda iyo muuqaalkeeda iyo intaba joogisteeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa kale caafimaad, barwaaqo, bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.